Waxaan u malaynayaa wiil dambe oo Hartiya ama Sadaarooda oo idhahayaa inuusan jirin ganacsiga iyo kala saar haddii Alla kuu roo yahay dagaalka. Dahabshiil wejigiisa dhabtaa ee dagaal Kalshaale uu kaga qayb qaatay caawa inaad iga haysaan filayaa caddaynteedoo buuxda. Fiqi tol kama janna tago. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad Isaaq leeyahay, la dhimata, la dhaawacanta, dhibka la dareenta, dhibkana la qaybsata reerkeeda wey. Ma aha shirkad Soomaaliyeed ee geyiga Soomaali isku si wax oga qabata maaha. Waa shirkad reerka ninka iskale la dareynaya. Waana ku bogaadinaya, weliba waan ku bogaadinaya. Anigu ganacsado kastoo aan ahay, haddii Alla kuray hanti kastoo aan leeyahay, dee maanta nina iguma colaadin karo reerkaaga maxaa u garab istaagtay. Ayaga ku caayim cayiga ma aha, waa weliba premium ku siinaya ninnimo wey inaad tolkaa maalintuu wanaagsan yahay garab istaagtid, maalintay liitaanna garab istaagtid. Waa midaan anigu samayn lahaa ayuu ina Dahabshiil sameeyey. Laakiin yaan u degayaa anigu? Waxaan u degayaa aniga tolkay baan u degayaa, ee lacagtooda la goranayaan u degayaa, xawaaladaha ayagu lacagta bixiyaan u dirayaa. Ee lacagta nin baa wuxuu ku leeyahay, day rag baan is wareysanay jaaliyada annagoo badan, lacagaa la dirayay. Marka lacagaan dirayna halkaas waxaa loo dirayay halganka loo dirayay. Markaasaa waxaa nin baa wuxuu yidhi lacagtii waa dirayo, Dahabshiil baan dhigay. Aa u yeernay aanu kaa group baan iskugu nimi, xaggee dhigtay? Dahabshiil baa dhigtay. Marka lacagtii waa didhay, khidmadii lacagtii meeshana lakuu geyn lahaana ciidankii Muuse Biixi baad siisay, soo maaha? Oo haddii Alla ku reeyahay ileen 100 kasta $2 bay ka jareen, $2na 6 bilood buu ballan qaaday inuu lacagta bixinayo oo halkaana la siinaya. Marka ilma adeerayaal, nin kastow haddaan shirkada leenahayna annaguna kuwa iyaga aan ku dirsano. Haddii aanan shirkada lahayn oo aan sabool lahayna ii sheega, ilan shirkada waa leenahay, kuweena maxaa diidaya inaan isticmaalo oo aan $2 hadday cid qaadanaysa lacagta ayagoo calooshooda calooshaqaystayaasha annaga naga dhashay ee waxba aana tarin aan isticmaalno, sababtoo ah ayagu Gooja Cadde lacagta ku shubi mayaan. Ina Dahabshiil iyo reer Dahabshiilna waxaan leeyahay idin colaadin mayo, waa idinkugu hambalyeynayaa. Intaan samayn lahaa waa samayseen, waa ninnimo inaad tolka garab istaagtid. Waxaa idinku colaadinaya maaha, waa ninnimo, waa ninnimo iyo ninka rooni weliba. Thank you baan idin leeyahay, tolkiinaa garab istaagteen. Inaan idin soo badgareeya maahae cayigama mudin, laakiin tolkay baan u digaya. Waxaan uga digayaa dhaqaalo dambe oo jeebkayga ka soo baxay inaanan inta kuu dhiibo aadan Gooja Cadde igaga shubin, aniga laygu dilin. Intaas yaanan isa seegin, intaas aan isla fahno kelmaddaas. Halkaasaan qodobkaas wiil dambe oo dhihi karaa maanta su-aashaa dambe i weydiin kara ganacsiga baali kala saarna ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii Kalshaale iyo lacagtaa iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey ina Dahabshiil oo uu maanta markhaantiga nool ka yahay Siilaanyo, maanta nool oo madaxweynihii horaa afkiisana idinkaga sheego, idinkaga soo gudbiyey. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Halkaasna qodobkaasa kaga gudbi. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, waxaa dhacday shalay hota halkaan reerka Warsangeli ahaa aan ku raftay Bahma Jeerteen iyo Bahowga Islabe waa ka soo jawaabeen, maantana waa soo ruqaansadeen. Awalna ayadoo ciidama ka joogaan, gurmadkii labaadna waa kan landheeraah oday Soomaaliyeeda weligii tolkii aan ka harin, Cabdullaahi Cumar Cashuur baa wata. Thank you baan ku leeyahay adeer, thank you baan ku leeyahay. Meeshii aan kaa rabay ayaad nooga soo dhalaashay, taarikhdaana ku xusi doonta baan ku leeyahay. Halkaan waxaan rabaa inaan nin kala hadlo, Xuseen Dheere. Mar labaad fariin iga gaarsiiye, waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Waxa uu ku-xigeen u yahay Abshir London buu ku-xigeen u yahay taliyaha guud. Fariintayda waxaa iga gaarsiisaan Siciid Cabdullaahi Dan iga gaarsiiyey, oo waxaad iga gaarsiisaa ninka la yidhaahdo taliya Abshir London iga gaarsiiyey. Ninka halkaa idin jooga ee ku-xigeenka Abshir London oo ku ah waa nin u shaqeeya taliska Muuse Bixi, waa nin hoos taga, waa ninkaan la hadlayo, waa Xuseen Dheere. Waa nin u shaqeeya taliska Muuse Juudaan, waana nin hoos taga ninka la yidhaahdo, caddaynteedana waa idin haya, ninka la yidhaahdo Nuux Baastamacaan, nin hoos taga wey. 2019-kii ayaa ninkaas sarkaalka ahay isa soo dhiibay, Puntland isa soo dhiibay. Wata ayadoo darajooyinkii u xirnaa waagaas ee Isaaq Ee haddii ala ku rogay Dabacayuun, isteelihii Dabacayuun u xirnaa, Gallan baa ka furaya, wasiir Gallan baa ka furaya, wasiirka amniga baa ka furaya oo u xiray. Xilligaa waxaa soo xareeyey ninkaas oo u yeedhay Dhoobo Daarood ba, Dhoobo Daarood oo isku jifi yihiin, waa bah iyo door labaduba. Ninkaasi maanta hageerdaama wuxuu ka gaaray askarigii Warsangeliya ee furintaas aada inuu dhaho mushaarkan ka goosto, sababtoo ah waxaa la xisaabtamaya Nuux Baaste Macaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Abshirla Nanow, nin noocaas oo kale ah ee u shaqaynaya Muuse Biixi iyana Baaste Macaan, inuu shaatigii dowladda Puntland dhalinyarada gurmanaysa, tolkooda u gurmanaysa, inuu haddii alla kuu rooyahay gurigooda u gurmanaya, inuu haddii alla kuu rooyahay mushaar ka jarto, ka daba shaqeeyo. Horta qodhin iyo xeradiin taasi oo idinkana ka daba shaqeeyo, taasi dowladnimo iyo dadnimo idima ahee. Sida ugu dhaqsiyaa baan wax ka qabta. Dhalinyaradii baxday ee Warsangeli buu kulligood mushaarkoodii iyo gunadoodii ka waajarta. Taa waxaa sii dheer baabuurtii bah iyo door reerka waa isagoo ka dhashay ee Dhoobo Daarood ka dhashay, waa kuwa halkaa bacuhu ku wada xiran yihiin, Xingalool bay ku xariisan yihiin, Xingalool. Warsangeli maanta yar iyo weyn waa wada gurmaday oo furintuu aaday, dagaalkuu aaday. Baabuurtii bah iyo door, bah iyo door markaan ku leeyahay, bah Majeerteen iyo bah Ogeyslaba iyo waa Cumar, waa jifi Cumar, ayagoo dhan waa wada macnaha Warsangeli Cumar bay ka yihiin, laakiin ayaga hooyadooda iidoora, habartii iidoor, iidoornimo haddii alla ku rooya, haddii wax loo daynayo Dhulbahantada waxaa dhalay baa la yihahdaa iidoor baa dhalay, laakiin asagu iidoornimo baabuurta uma xarayne, inuu bah habarnimo baabuurta uma xarayne. Ina ninka la yihahdo Nuux Baasta Macaan baa video ka haya meeshaana horgal tegey, horgal sideedaba Muuse Biixi usoo shaqeeyey oo aan video laga hayn ma jiro. Xuseen Dheere hadduu xor yahay, hadduu xor yahay Xuseen Dheere, sida Cabdullahi Cumar Cashuur buu shaqayn lahaa oo tolkii u garab istaagi lahaa, sida Faad Xanaano. Faad Xanaano soo nin dowladda Puntland ushaqeeya ma? Soo sarkaal dowladda Puntland Faad Xanaano ma? Soo maanta reerkoodii wax allaale waxay hayeen soo meesha ma gey? Ninka la yihahdo Cabdullahi Cumar Cashuur soo sarkaal Puntland ma? Ma Puntland buu haddii alla ku rooya ka amar qaadanaya? Soo wuxuu allaale wuxuu hayay fulinta ma geyn reerkooda? Bal waxaa weydiisaan baabuurta bah iyo door waxa baabuurta Warsangeli ka reebay, baabuurta bah iyo door, bal kuwa reer Xaaji iyo kuwa Gaashaanbuur iyo kuwa haddii alla Ogeslabe iyo kuwa Dubays iyo kuwa Bahma Jeerteen waxaa ka reebay, bal weydiiya Xuseen Dheere, weydiiye waxaa ka reebay. Waa video laga haya weeye oo uu sii daynaya haddii ay dhaqaaqaan baabuurtaani. Nuux Baasta Macaan baa sii daynaya, sida muxuu ahaa ina Cambaashe iyo ninka la yidhaahdo ina Koore videoga looga hayo ayaa video looga haya, laakiin waa kala fiican yihiino. Godhobadaasi meeshii ay godhobka ahayeen bayba joogaan. Godhobkaani Puntland buu joogaa, Puntland buu joogaa, danaha Somaliland buuna ka qabanaya iyo danaha Isaaq buu ka qabanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidankaba, deg deg waxa qabta xantu idinkama, waxaa xogta anigu hayo idinkana idinkama qarsoono saan filayo. Maaqa waxaad usii aad u dhowranaysaan, waxaa u dhowranaysaan ma garanayo. Waxaad sugaysaan keliya waxaan umaynayaa baabuurtan iyo technikadan isagoo idoor ula galay oo xagga xabadda nooga soo ridaan baad sugaysaan saan filayo. Dhoobo Daarood baan, Dhoobo Daarood, Dhoobo Daarood siyaasigaan baan leeyahay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland. Guddoomiye, nin qadiyadiisa aan qarsan baa tahay, halkaa dhigtay tolkiina garab taagan, tiknikada halkaa bar adaa iskale, qabiil ahaan qabiilkana u gaday. Inta ninka la yihahdo bahalkii ha ku fiirsane oo haddii af kaliya ha ka hadline, tiknikada soo kaxayso, dagaalka gal, Dhoobo, Dhooba dagaalka gal, gal Dhooba dagaalka oo godhobka godhobku dhalay baabuurta ka soo kaxayso, qabiilkana kaga awood weynid. Shalayna waxaa tahay kii asaga keenay baa tahay, asagoo Somaliland halkaa ugu dhegan tahayo Muuse, Muuse, Muuse qaadaya, Muuse quraxu qaadaya, kii Puntland ka dhigay adaa aduu ahaa Dhooba Daaroodu, kii soo islaamiyey aduu ahaa, kii ummadda soo dhexgeliyey aduu ahaa. Maanta hadduu goosto Harti dhabarka jabiyana, ninka haddii alla ku rooye eedda qaadanaya waa adiga, sababtoo ah shalay adaa godhobkan ku soo daray, shalay godhobkan adaa soo xareeyey. Guddoomiye, sharaf iyo karaamaan kuu haynaa, qadiyadaadaan ogahay, ninnimadaadaan ogahay. Haddii alla ku rooya inaad macnaha dadka igala duwanid, dadka waa iga duwantaan ka wadaa. Tiknikadan iyo hubkan awooddeed waa leedahay, tiknikada dagaalka geli, gal dagaalka Dhoobo, af meel la soo fadhiisanay, godhobkaana ciidan kala wareeg. Intaasaan ku leeyahay. Madaxweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka Abshirlanna midda aga gaadhsiiyey. Abshirlanow, inaad adeerow su-aal baan ku weydiinaya. Bal qoodhaa iyo xeradaa halkaa waxaa rag Hartiya ka dagaalamaya, ama Dhulbahanta ahaadaan, ama Majeerteen ahaadaan, ama Warsangeli ahaado, ama Dishisha ahaado, ama Kaskaqaba ahaado, halkaa waxaa Harti ka dagaalamaya Wax inta tegay mushaarkooda laga goostay Warsangeli baa jira. Xuseen Dheer aan ka goostay. Kuwii Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Dishiishe, haddii ala ku Warsangeliga kale midna lagama goosan. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Magac xumayn. Puntland buu suurad xumaynayaa. Wuxuu samaynayaa inuu kala dhantaalo halganka Hartiga. Taliyihii guudada ah wax ka qaba taliye. Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamijka kusoo xiraya waxaa weeye, inta badan waxaan maqlaa ciidan baa imaanaya, waxaan ku nimid kelmad la yihahda hiil Harti, hiil Harti, hiil Harti. Horta ma af Soomaaliga idinka dhammaaday? Ma qalbadaa idin madow? Ma idinkaa waxaa noqoteen urur Samaalaa noqoteen? Ma haddii ala kuraya aboor Samaalaa noqoteen? Ma dad aan haybtooda aqoon baa noqoteen? Waa garan la'a. Waa maxay kelmadda hiil Harti, hiil Harti? War wiilka Dishiishay Laascaana yimid, ma cid buu usoo hiiliyey mise gurigiisu difaacanaya? Warkan Warsangeliya meesha Laascaana yimid, war ma cid baa usoo hiilisay mise xaafadaadaa timid oo difaacanaysa? Warka Majeerteena meeshaan yimaada, war ma cid baa usoo hiilisay mise xaafadaadaa difaacanaysa? Warka kasqabeel, war toddoba ilma Hartiya kii halkaa yimaada, ma cid buu usoo hiiliyey mise gurigiisu difaacanaya? War maalinba meel bay xabadi ka dhacdaa. Shalay Gaalkacyo ka dhacaysa, maalin haddii ala ku yahay waxay ka dhacaysa baalkii, maalin shidan iyo halkaas ka dhacaysa, maalin haddii ala ku maalinba meel, maalin Garacad ba ka dhacaysa oo argaxiso kasoo duushay. Adeerayaal, reer Hartiyaa tihiin oo hal oday wada dhalay. Meeshii markaa wax ka jiraan baan raggu wada aadayaa oo haddii ala kuwada difaacanaya. Waayo, aniga ma garanaya Laascaan wax ku dheeriya. Gaalkacyaa waxaa jiri, Gaalkacyo dagaal ka dhici jiray, saasoo kale looga dagaalami jiray oo loo tegi jiray. Yaa dhihi jiray Warsangeli baa yimid, heel Harti baa timid, Dhulbahantaa yimid, heel Harti baa yimid, Dishishaa yimid, heel Harti baa yimid, miyaa la ohan jiray? Waa maxay kelmadda heel Harti iyo Laascaano ku gooniga? Maxay tahay? Wiilka Dhulbahante ee Laascaano dhashay Gaalkacyo ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Garacad buu ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Qandaluu ku dhiman jiray, heel Harti lama ohan jirin. Maxay tahay heel Hartiga ambeleda? Adeerayaalow, haddaad noqoteen dad aan nasabadooda aqoon oo ururs ahna, ii sheega, ama af Soomaaliga ka arridan yahay. Hiil Harti wax la yidhaahdaa ma jiraan. Hiil Harti wax la yidhaahdaa ma jiraan. Gurmad baa la aaday, nin kasta gurigiisu difaacanaya. Laascaanana waa gurigiini. Wari aniga caawa Laascaan iga xiga, ma wiil Dhulbahantaa Laascaan iga sheegan kara? Anigu ma wiil Dhulbahantaa baan Garaweyga iga sheegan karaa? War hadal xumada iska daayay, Ilahay nacladiina ku dhacday. Kelmadaasna hadda fariinteeda gaarsiiya, meel kastoo Harti jooga fariinteeda gaarsiiya. Me yaana mar damba maqal kelmad yaada hiil Harti. War dhul miyaan kala leenahay annagu? Ma reer baa reer dhul kale Hartiya? Kelmadaas mar damba yaan la maqal. Gaf bay idinku tahay, sinjigiinay gaf ku tahay, magaciinay gaf ku tahay, dhalashadiinay gaf ku tahay. Idinkii baa waxaa saegaysaa ma waxaa wada dhalana urur Samaalayo kalaa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Kelmadaasna dadkaa reer Harti gaarsiiya fariintayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.